Qaadanay in sheekadan halkaa kusoo xidha. Waxaa fogeeyey sheekada markii horta gabdhihii, maxaan sheegaa, raaligelintiina kuma joogin niyow, ragna way heleen oo rag baa soo raacay oo arrintii muddo dabada kasoo waday dagaalka qoladan ACC. Koley daan inta aragtidayda ama aan ka arkay ee dee baraha bulshada intaan wareegayo, qof dhexdhexaada baan ahay, midna dhinaca saari maayo, laakiin xogta aan hayo waxay tahay kuwani hadda dagaalka wiig iyo ma aqaan 2 wiig waxay tahay baa qoladan ACC du waxaan kuri dagaalkan iyo buuqan iyo caydan bilowda ee muddo hadda 2 bilood meelahaas bay aamusnaayeen, hawshanna way soconaysay. Maxaa hawshan kor u qaaday haddaba? Safarkii uu galay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ee uu u galayay Yurub iyo xaggaa uu aadayey, waxaa jirta inuu Xamar sii maray.
Maalinta Jabuuti bay bilaabatay.
Safaaradaha Xamar ku yaalla uu arrimo kasii dhandhamaysanayay, dana isaga u gaara safarkiisa qayb ka ah. Madaxdii Soomaaliya iyo waxaan ku lahaa madaxdii maamul goboleedadoo shirayana uu salaan ugu tago, sii salaamay, laakiin shirkii uusan qaybna ka hayn, wixii kasoo baxayna aanu saxiix ku lahayn. Horta dabku markaasu qarxay. Tiimkan anigu aan haysto ee hadda waxaan ku rahdaa ku doodaya waxaanu difaacnaa Puntland. Bal maanta Puntland baa waxaa laga difaacayaa SSC. De wax lanaga dhaadhicin kara maaha, laakiin waxa iyagu ay ku doodayaan. Dagaalkoodu markaasuu sii laba jibaarmay. Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, SSC ma aha ul Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garaaci karo Puntland ama ul Puntland ay ku garaaci karto Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, ee waa maamul arrimihiisa dibadda iyo gudahaba u madax bannaan, meel allaale meeshuu dan moodana ka degaya. Israa'iilna ha ahaato, way tegayaan meeshay dantooda iyo dadka ay hogaamiyaan dantooda meesha ka arkaan inay tagaan. Annana waa u dooranay, mandate way u haystaan. Haddii Xasan uu tegey, ninka la Firdhiya uu tegey Xamar, haba yaraatee wax danaha Puntland lidi ku ah ama Puntland dhibaato ku ah kamana qaybgelin, qaybna kama noqon, saxiixna kuma lahayn, waxna kama soo buunbuunin. Dhibaatada jirta waxay tahay, walaaladii, waxaan odhan lahaa bal haddii aad ogtihiin wax shira ama wax warqada oo soo baxdo Puntland lidi ku ah oo aanu saxiix ku leenahay inay keenaan, aad baan u jeclaan lahaa. Marka dee si caadi oo caafimaad qabta loo wada hadlayo. Waxaa ka horreysay annagu waxaan la dagaalanay Somaliland inagoo isku duuban, laakiin dee dadka dhibaatada gaarka ku dhacday, guryahoodii dumeen, carruurtoodii dhimatay, naagahoodii qaxeen, waa reer SSC. Yaa siinaya marka dhaqaalaha iyo xabadahan lala dhacay Somaliland? Ethiopia siinaysay. Markii Ethiopia ay la heshiinayeen, maxaan ku dhahdaa, danahooda kala heshiinayeen ee ay wafdiga u dirsanayeen, maanu xanaaqin, kamana aanu hadlin, bal iska daaya, waanuba ku taageerno. Waxaanu nidhi maadaamay Xasan iyo iyagu ishayaan, kuwani dhiig iyo dhaqaale iyo maxaan ku dhahdaa dhalasho iyo wax walbana aanu kuwan ka midaysanahay, isku midna ka nahay, iyagaan walba taageeraa. Saxiix khalad baa ku taageereen Puntland ilaa iyo hadda taan wax saxiix khalad baa ku taageeraa. Bal haddii markay la shirayeen Ethiopia, xaashaa kale ku eedayn maayo, wax SSC dhibaato ku ah bay kala shireen, ee waxay kala shireen dana iyaga iyo ka dhexeeya, maxaan sheegaa, Ethiopia. Annana waxaanu ka shirnay dana annaga iyo Xasan naga dhexeeya. Taa horta baan la soo marsiinahayn ama aanay aaminsanayn. Waxaa kaloo jirta haddaanu Jabuuti tagnay iyo haddaanu waxaan ku dhahdaa Xamar tagno, waniyow danaha iyo maamulka SSC baa loo tagaa ee wax Puntland dhibaato iyo dhaleeca ku ah ma jirto. Waxaa kaloo jirta sheekada markaad dib loo dabagalo, waxaa kasoo baxaysa tiim dad baa jiray fara badan oo dagaalka taageersanaa oo waxaan ku af iyo aadinba ku taageerayay, laakiin taageerahooda iyo ujeedadooduba ay ahayd waxaa la xoreyn doonaa gobol Puntland ka mida baa la xoreynayaa, Puntland baa la ballaadhinayaa, Puntland baa xuduudaheedii soo xidhanaysa. Markii isbedelkii ay arkeen wixiiba in maxaan ku dhahdaa wixii lagu dhimanayaba uu maamul ka soo baxay, qaadan kari waayey oo doonaya in Puntland ay ahaato, waxay siliyaadaan ay jirin. Tiimkaasoo marka hore gurmadkoodu ahaa Puntland la ballaadhinayo, laakiin hadda hadafkoodi iyo fakarkooduba waa ka soo baxday markii la arkay in wixii dee aysan Puntland ay SSC tahay, yaanay hana qaadina hala saqiir ku nuujiyo. Waa tii aragtida ka soo baxaysa, waayo nimaa shir lagu dhibaataynaya ama lagu dhaleecanaya ka qaybgelin, haba yaraatee wax warqad oo adiga linti kugu ah aan buunbuunin. Weli maan arkin warqad Puntland ama kasoo baxday oo waxaan ku dhahdaa ama ku socota oo la buunbuuninaya maan arag. Bal iska dayo warqadihii Xasan Sheekh Maxamuud soo saari jiray, uu oran jiray walaaladii Puntland waxaan ka codsanaya, walaalkii Siciidan waxaan ka codsanaya inuu kasoo qayb galo shirka madasha qaran. Baanu buunbuunin jirnay. Siciidna markuu diidaan oran jirnay annagaa diidnay, kana soo qayb geli mayno, waa buunbuunin jirnay. Haddii imtixaan la keenay Buuhoodle Laascaanood, imtixaankii qaranka, dee imtixaanka qaranka waxaa galaysa caruurtii SSC, caruurtii Puntland ma galayn. Waa Siciidan iyo Firriyo, waa laba madaxweyne. Firriyana wuxuu ogolaaday in ardaydiisu ay gasho imtixaanka qaran, dedanina waa diiday. Kumaanu eedayn, maxaad u diideen maanan odhan, xaashaa kala. Xasan sababtaana ujeedadu waxa weeye, sababta Xasan aad u arag haddaad aragteen horta anuma leflefa Xasan, mucaaradna waan ku ahay 100%, laakiin haddaad aragteen dad badan oo leefleefaya, jacayl kama aha. Waxaan u arkaa inay tahay ku xumayn, waayo dee iyagu waxay leefleefaan Muuse, oo dee waxaa intaa laleeyahay Muuse waa kaa khaldanayn. Waa markii hadda waxay dhaaftay mucaaradad dhexdeena, way dhaaftay, waxay gaadhay inaynu isu soo kaxaysano Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi. Waana meel aad u xun oo aan wanaagsanayn haddii waxaan ku dhahdaa dee sharciyan iyo caqliyanba. Baraha bulshada dad baa waxay u arkaan inay tahay wax iska fudud oo layska soo galo oo hadal. Qof baa wuxuu ku leeyahay masaajid ma joogo, TikTok baan joogaa. War waxaan laga dhisay, waxaan laga dumay waa TikTok. Ma ogi meel ay isku haystaan isimada iyo siyaasiyiintu, laakiin waxaan ogahay islaan hadday kusii socota inaad qabsanayaan, waayo isimada iyo siyaasiyiintu dad bay matalaan, dadka ay matalayana TikTok bay joogaan, TikTokna wax la arkay baa ka socda. Anigu waxaan qabaa bal qolo walba in la yidhaahdo horta yaa dhibana ah oo cabasho qaba, yaase laga cabanaya. Qodobka waa in laga jawaabo barta ay tahayna loogu tago. Qolada cabashada qabta weliba diiniyow garaad waxaan kaa codsanaya bal arrintaa raadi. Qolada cabashada wadata ee cabanaysa ha soo fadhiisato, cabashadooda halkan ha ka gudbiyeen, ha yidhaahdeen qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaan ku cabanaya hadday waxaan ku dhahdaa.
Maxamed Darwiish, waxaan kuu sheegaa dhibkan wuxuu ku xalismayaa oo keliya aniga iyo hoos joog, hoosteeda ha ka bixin, wax kale kuma xalismaya. Oo aniga iyo hoos joog, haddaan xanaaqo xanaaq, haddaan farxo farax, weligeed aniga hoosteeda ku noolo uun keliya wax lagu xallin karaa. Laakiin in qofkan qof nolol ku ogolba maaha in adeer wuxuu kuleeyahay san u noolahay u noolow, si kale kuma xalismayso. Marka qofkan nooca see loola heshiin karaa?
In adeer gacaliye, dee arrintu sidaa way noqonaysaaba, laakiin dee ma suuroobayso, lamana aqbali karo, namana qabato.
Okay, KF KSF inaan waxaan sameynaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa.
Maya, hal qodob aan halkaas bartaasaan dhigaya garaad waxaan ku leeyahay qoladan SSC qoladan SSC
Intaadan dhiginba hadalka waaba ka baxayaa. Nimanka saas sidaas samaynaya ee waxaa maaragtay dowlanayo ee come to the stage, let us see waxa qofku uu ka doodayo moogta. Khaatumo aniga waxaan isaan aaminsanahay nin walba oo hartiya inuu taageeraa waajib bay ku tahay. Soomaaliyaba weliba harti waaba reer hoose oo family hoose weeye, taasay ku tahay. Laakiin dadka waxaa abaabulaya anigu waan u fiirsaday 10 jeer waqti waagii Gooja Cadde ay nimanka argagixisada Somaliland joogeen, waxaan arki jiray nin niman dadka kala dilaan arki jiray. Marka qof kasta nin waa lasoo qabanaya, qof kasta waxaynu sameynana halkan lasoo istaajinay.
Waxaan kuu sheegaa Dini, inagu waynu qaban karnaa wax yar inaadeer Maxamed Darwiish, wax yar inaadeer, inagu waynu iswaayi karnaa.
Garaadkan hal fariina faraya waaba ka baxayba. Garaadkan hal fariina faraya waxaan leeyahay bal garaad ACC waxay ka cabanaysaa, war maxaa nalagu haystaa? Ma sidaa aad rabtaan baan idin waxaad na leedihiin sidaan rabno u noolaada annaga cabashadeedu taase. Bal qolada kale ha soo fadhiisteenoo bal ha qodobaysteenoo ha yidhaahdeen qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa dhibaato nagu ah, ama aad Xasan kula socotaan ama annaga aad nagu haysaan. Intaasaan soo dhigayaa.
Ya Xasan Sheekh Maxamuud, walaala, anigoo reer SSC Khaatumo baa maygu qaata 4 sac ka laalaada. Adigoo Maxamedna waa taageeri kartaa, ninka KSF cilmi waa taageeri karaa. Fiiri, people cannot be the same inaadeer oo dad korta in horta arrintaa fahmaan weeye. Teeda kale, toddoba walaala ah ama waxaad arkaysaa shan wiiloo hooyo wada dhashay oo nin injineer yahay, nin tuurka wax tuurta wax ku qaado, nin siyaasi. Dadku isku dan ma noqon karayaan. Waay waa la isku xoqeeya Khaatumo iyo Puntland. War waxaan dadka mashruuc ku soo qaatay dadka la iska celiyo, dadka isku diray
Su'aal Su'aal kale rabaa inaan ku dareensiiyo.
aakhiraha.
Hal su'aal rabaa inaan ku dareensiiyo dhammaantiin.
Maxamed, hal qodob baan kuu sheegaya.
Soo gaarsiiyaa.
Miyaan idin dareensiiyo kale?
Horta ha noodhan
Anigu waan sii degayaa, in yar siiya inaad waan degayaa.
Horta wax cabasho annagu qabna ma jirto, cidna kama cabanayno inaad horta qodobka Maxamedow waa kugu diiyey, ha noodhan wada cabanaysaan. SSC caban mayso, SSC waa dowlad gaar ah, maamul gaar ah.
Maya.
Dhegeyso.
Maya walaal, cabasho maya walaal, cabasho meesha ma taalo. Waxaan ku yidhi labada tiime is haystaa, maya, labada tiime is haystaa.
Inaad cidna ku haysanin, annaga nalagu dhegan yahay, annagu waxba ma haysanina, dhegeysanayo.
Haadee waa lagu dhegan yahay.
Ha ay dhegeyso.
Marka maxaana lagu dhegan yahay way ergayow?
Maxaana lagu haystaa weeye. Su-aal kalena waan rabaa inaan kuu sheego oo cilmiyo mid kale aan kuu sheego. Waxaa jirta Puntland mee reerkii la odhan jiray Yuusuf Daarood, Tanada Daarood, Warsangeli, Dish, dadkii Soomaaliyeed ee wada lahaa ee Daarood ee wada dhashay ee wada lahaa, warniyow dee naguma wada dhegana. Puntland miyaa la wada leeyahay mise dad gaar ale? Dadka gaarka ahee nagu dhegan ma aha dadkii Puntland wada lahaa.
Inoo dhan baa nagu dheganay.